Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isla maqalkeena idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kulan ku imaaday wadankani Kenya maalnimadii shalay ahayd ayaa maanta dib ugu laabtay, xilli maanta la filayo in lagu dhawaaqo golaha wasiirada. Golaha wasiirada oo qaatay ku dhawaaqistooda muddo dheer ayaa in ka badan saddex mar lagu celiyey ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo ay ku celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dhammaanba saamileyda siyaasadeed, kuwaasi oo sheegay in golaha wasiirada ee listigooda uu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aysan ka wada muuqanin saamileyda siyaasadda, taasi oo markii dambe sababtay in ra-iisul wasaaraha uu dib ula laabto, islamarkaana haatan ay tahay markii ugu dambeysay ee lagu dhawaaqi lahaa oo ay ka wada muuqdaan saamileyda siyaasadeed dhammaantood dalabyadii ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena waxaanu eegi doonaa magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeysayba dilal qorshaysan ay ka socdeen, kuwaasi oo ay geysanayaan dable hubaysan oo haybtooda la garanaynin. Waxa ay sheegayaan qaar ka tirsan beelaha sida beesha Salemaan ay sheegeen in ganacsatadooda si bareera loo leynayo, islamarkaana ay ururka Al-Shabaab arrintaasi ay ku eedeeyeen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana isa soo tarayso amniga magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo dhammaanba xildhibaanadii ansixin lahaa golaha wasiirada ee la filayo maanta in lagu dhawaaqo inaysan gebi ahaanba kooramka soo buuxin doonin, maadaama dilal qorshaysan ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Eedeyntan amni darrada ayaa inta badan waxaa dusha looga tuurayaa saraakiisha laamaha amniga, kuwaasi oo la sheegay inaysan gudanaynin waajibkii loo igmaday, oo ay xataa ay dacwad ka gudbiyeen qaar ka tirsan ururada ganacsiga iyo sidoo kaleeto ururada siyaasadda ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo codsi u gudbistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu wax kabedel ku sameeyo dhammaan ballaamaha amniga saraakiisha ugu sarsarayso. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay dad rayda, kuwaasi oo dilal iyo dhaawacba loo geystay, waxaana ciidamada Puntland ay sheegeen in ay arrintaasi baadhitaan ku sameynayaan, islamarkaana ay ku raad joogaan dableydii hubaysnayd ee dhibaatadaasi ka geysatay magaalada Gaalkacyo. Waxaa iyadana isa soo tarayo walaaca laga qabo doorashada dalkani Kenya, iyadoo maanta ururka Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen magaalada Mandera, taasi oo dad ka shaqaynayay xarun dhismo oo laga dhisayo tuulo ku dhow magaalada Mandera halkaasi qarax lagula beegtay, islamarkaana ay dhibaatooyin badan halkaasi ay ka dhacday. Waxaa sidoo kaleeto iyadana walaac ka qabo doorashada Kenya in ay dhibaatooyin ay hareeyaan urur goboleedka IGAD oo usoo magacaabay guddi heer caalamiya, kuwaasi oo goobjoog ka noqon doono doorashada dalka Kenya. Guud ahaan waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo amni darrada ka jirta, iyo sidoo kaleeto ciidamo ayagana la sheegayo in ay weli ka gadoodsan yihiin mushaar la-aan, la sheegay inaysan qaadanin wax mushaara 3dii bilood ee u dambeysay. Dhanka kalena waxayniin soo gudbin doonaa fadeexad hareysay kulankii madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo qodobadii lagu heshiiyey ayaan qaybta dambe si toosa inagula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay ee barteena aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsiya asxaabtaada kale. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsantahay, halkaa kasii wadaawashadaada. Barnaamijka waxaynu intaanu ku guda jirno aanu si toosa ugu qadaa dhigi doonaa golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto booqashadii madaxweynaha dalkani, madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku imaaday Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya, islamarkaana ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid tahay xidhiidhka iyo sidoo kaleeto fasixidda qaadka iyo waxyaabo aada u tira badan ay ka mid tahay xataa heshiiskii badda ee oo Kenya ay muran weli ay gelinayso. Guud ahaan barnaamijka waxaa igu heliyey saaxiibkay Elias. Waxaan ogeyn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday dalka Kenya, islamarkaana halkaa uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dalkani Kenya. Maantana waxaa la sheegayaa in uu dib ugu laabanayo dalka Soomaaliya, islamarkaana lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada oo qaatay in ka badan muddo bila. Bal sideed u aragtaa kulankii madaxweynaha iyo sidoo kaleeto labada madaxweyne andhaha iyo kulamadii iyo heshiisyadii ay gaadheen? Bal sidee u aragtaa?
Aad baa u mahadsan tahay wacne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shalay galinkii hore ayuu soo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Kulamo isxigay ayaa markiiba uu bilaabay madaxweynuhu, waxaana si diiran madaxtooyada ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Inta uu socday kulamada ay wada qaadanayeen waxaa socday hadallo kasoo yeeraya kulankooda, inkastoo markii dambe ay labada dhinac xaqiijiyeen wixii ay ku wada heshiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhigiisa Kenya, labada madaxweyne ayaa isla qaatay qodobo xoojinaya iskaashiga amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dal, iyagoo isla gartay heshiis meesha ka saaraya caqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay midmadowgii ee ku jiray xiriirka labada dal. Waxaana muwaadiniinta Soomaaliyeed ay fursad gaar ah u helayaan fudaydinta dalkugalka Kenya, iyadoo oo lasoo celiyey duulimaadyada shirkadaha Kenya Airways oo ay si joogto ah u imaan doontaan ama u tegi doonaan dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn in duulimaadyada Kenya la joojiyey in ay tagaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Sidoo kale la joojiyey qaadkii, waxaasi oo dhanba hadda si caadi ayay dib ugu bilaabmi doonaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxay isla qaateen xoojinta iskaashiga ganacsi ee labada dal, iyadoo oo ganacsatada Soomaaliyeed ay fursad u helayaan in ay dalkaasi u dhoofiyaan wax soo saarkooda kalluunka dalkeenana. Waxaana la farayaa sohdinta in ay magaranaysaa kalluunka Soomaaliya inay ku bedeshaan sidoo kale qaadka. Sidoo kale waxaa la furayaa sohdinta Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo qeyb ka ah fududeynta dhaqdhaqaaqa badeecooyinka iyo adeegyada labada dal u dhexeeya. Labada madaxweyne ayaa si wadajir ah u go'aamiyey in guddiga wadajirka ah ee iskaashiga JCC Soomaaliya iyo Kenya ay ku kulmi doonaan Muqdisho bisha soo socota ee sideedaad ee sanadkan, si loo qaabeeyo iskaashiga howlaha amni, horumarinta beeraha, ganacsiga, caafimaadka, waxbarashada, tababarada iyo xal u helidda dhibaatooyinka isbedelka cimilada intuba. Guud ahaan isku soo duuduub, kulankii madaxweynaha waxaa ugu muhiimsanaa ee ahaa in wixii laga hortaagnaa 5-tii sane u dambeysay ay Kenya si fudud kaga saxeexatay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo in qaadkeeda bilaa shuruud la-aan ay ku geyso maxaa la dhihi jiray dalka Soomaaliya. Waxaana maanta la filayaa oo sabti ah in ay tagaan ugu yaraan 32 diyaaradood oo qaada inay tagaan, waa sida lagu xaqiijiyey beejka madaxweynaha Uhuru Kenyatta ee dalka Kenya.
Haddii aynu eegno heshiiskan, heshiis walba oo dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay galaan inta badan wuxuu ka socon waayaa dhanka Kenya. Bal sideed u aragtaa haddii heshiiskan uu burburo ama waxaad moodaa heshiis hal dhinac ka raran inuu yahay, arrintan sidee ummadda Soomaaliyeed loogu fasiri karaa?
Heshiiskan hal dhinac wuu ka raran yahay, sababtoo ah waxaa la yidhi qaadkiina keena, kalluunkeenana qaata. Adiga aqliyan may kula tahay Kenya in ay kalluun u baahan tahay? Kenya bad bay leedahay, kalluun baa kasoo kala soo baxdaa, bad weliba aad u khayraad badan bay leedahay. Shacabkeeda waa shacab kalluunka iyo magaranaysaa iyo badda waxa ku jira si loo isticmaalo yaqaan oo dheefsada. Waxaan filayaa in horaan sidan oo kale Etoobiya loo yidhi kalluunkeena qaata, qaadkana siiya. Etoobiya kalluun way u baahan tahay oo bad ma laha, laakiin Kenya kalluun u baahna. Dadka wax warawareeya ama siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin arrintan waxaa lagu qancinayaa shacabka Soomaaliyeed oo keliya, sifo meesha waxa ku jira aysan dadku inta badan aysan u arkin oo kacdoon aysan ugu sameynin. Qaadkii Kenya si shuruud la-aan ay ku geynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh maalintii la doortay ayaa la bilaabay qaadkii in la geeyo. Wax hadda maaragtay maanta bilaabmaya ma aha. Maalmihii u dambeysay, labadii bilood u dambeysay, qaadku si caadi u tegayay. Kenyana cid ay daba ka dadanaysa malaha, wax alla waxay Soomaaliya oga baahato way samaynaysaa, sababtoo ah wax ka hor istaagaya ama dowlad ka hor istaagaysa ma jirto.
Haddii intaaynu kaga gudubno heshiiska madaxweyneyaasha dalka Soomaaliya iyo Kenya, maanta waxaa lagu dhawaaqayaa golaha wasiirada oo qaatay muddo aad u tiro badan oo almost bil ah, iyadoo la sheegayo in ka badan saddex mar in lagu celiyey ra-iisul wasaaraha, taasi oo ay sheegeen in ay yacni laga waayey liistiga uu soo gudbiyey xisbiga Damul Jadiid ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta arrinta madaxweynuhu u laabtayna waxaa weeye ku dhawaaqista golaha wasiirada iyo sidoo kaleeto inuu goobjoog ka noqdo goobta loogu dhawaaqayo ama lagu ansixi ama yacni lagu dhawaaqayo, lagu shaacinayo listiga ay kasoo kala jeedaan iyo beelahooda. Bal arrintan sidee ay u arki doonaan ummadda Soomaaliyeed oo xataa uunu madax banaaneyn sida aan aragno ra-iisul wasaaraha in asagu wasiirada la shaqayn doono ee asaga uu ku kalsoon yahay uusan ilaa iyo xilligan uusan soo xulan karin?
Waa tahay niyahow, golaha wasiiradu waxay noqdeen waxyaabihii ugu badnaa ee hadalhayn keena ee saacadihii u dambeeyey, sababtoo ah waxaa la gaaray waktigii uu ra-iisul wasaaraha soo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada. Waxaan xog ku helay in ilaa iyo labo Tiro ka saddex jeer uu ra-iisul wasaaruhu u geeyey fayl ay ku qoran yihiin golaha wasiirada cusub madaxweynaha, islamarkaana uu yidhi: "Madaxweyne, waxaan soo magacaabaya golaha wasiirada sida ugu dhaqsiyaha badan, sifo howlaha shaqo ee u taala xukuumadda loo dardargeliyo oo meesha looga sii ambaqaado." Madaxweynuhu markuu faylalkii arkay tiro laba iyo saddex jeerba, waxa uu ku qanci waayey ama u cuntami weysay golaha wasiirada ee uu soo qoray ra-iisul wasaaraha, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu waxa uu madaxweynaha ka filayey ama madaxweynuhu wuxuu ka filayay ra-iisul wasaaruhu in uu golaha wasiirada uu ka dhigo ama uu kusoo daro qeybta ugu badan xisbiga Damu Jadiid, sababtoo ah Damu Jadiid waa xisbiga talada dalka haya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa moodaa inuu aada iskugu mashquuliyey qancinta labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, taasi oo asaga culays ku haysay bilihii u dambeeyey ama bishii u dambeysay asaga uu xafiiska joogay. Si kastaba, haddii aan isku soo xeerino, waxaa la filayaa maanta golaha wasiirada in uu madaxweynaha uu horgeeyo. Kuma dhawaaqi karo madaxweynaha oo dalka ka maqan. Waa in madaxweynuhu uu jeegareeyo liiska uu ra-iisul wasaaruhu u keeno, uu fiiriyo. Waa inuu dhinacyo badan ka fiiriyo, xisbigiisa ma ku jiraan, waa inuu dad badan. Marka waxaan rajeyneynaa in golo wasiiro oo nadiif ah uu ra-iisul wasaaruhu soo magacaabo. Ra-iisul wasaaruhu waxaa ilaa iyo hadda loo arkaa nin kursiga muggiisa ka weyn, sababtoo ah nin ilaa iyo hadda howlihiisu cadcad yihiin ma aha. Waxaa moodaa nin meesha la keensaday, inkastoo ra-iisul wasaarayaashu meesha la keensado, laakiin haddana markii ninka ra-iisul wasaaruhu meesha la keeno, nin kasta waxqabadkiisa iyo haa awood buu la soo bixi jiray howlkarnimadiisa. Ninkan ilaa iyo hadda sawir mooyaane wax aan ka hayno oo kale oo dadaal ah ama shaqo ah ma jirto ilaa iyo hadda.
Aad iyo aad. Haddii aynu eegno amniga magaalada Muqdisho, maalmihii ugu dambeysay faraha ayuu ka baxayey. Xalay waxaa la dilay ganacsato caanka magaalada Muqdisho, habeen hore sidoo kaleeto. Habeen kasta waxaa la dilaa in ka badan 2 ilaa 3 qof oo caanka ah, ama hadday noqoto dhinaca ganacsiga iyo hadday noqoto dhinaca siyaasadda magaalada Muqdisho. Bal arrintan sidee loo maareyn doonaa, sideese loo arki doonaa, ama yacni ay xildhibaanada iyo golaha shacabka ay iskugu aamini doonaan in ay kasoo qayb galaan kulamadooda caadiga?
Amniga magaalada Muqdisho labadii bilood ee u dambeysay farahu ka baxay. Waxaad moodaa in amniga magaalada Muqdisho aysan jirin ciddan kale oo shacabka magaalada Muqdisho u taraysa. Amnigu waa lafdhabarta ama shayga ugu muhiimsan ee nolosha biniaadamka. Magaalada Muqdisho sanadihii u dambeysay waxay ahayd mid xasiloon, jawi nabdeed ku jirta, horumar iyo dhismo badanna uu ka socday. Amniga waxa u badan ee khalkhal ka keenay ma aha kooxaha argagixisada ah. Waxaad moodaa amniga dhibaatada ka jirta in ay tahay mid siyaasadeysan oo la siyaasadeeyey, ama dowladdii hore ee meesha ka talinaysay ha abuurto amni khalkhal siyaasadeed ama ha abuuraan siyaasiyiin doonaya in ay iyagu ismuujiyaan. Laakiin waxaad moodaa in qeybta ugu badan ee amniga dhibaatadooda inay geysanayaan dad ku labisan ciidamada militariga Soomaaliya, iyagoo oo la arkayo habeenkii si badheena in wadooyinka ay u dhiganayaan isbaarooyin. Sidoo kale waxaa bilaabatay magaalada Muqdisho oo ka bilaabatay in la laayo ama la beegsado ganacsatada ama dadka hantida leh ee magaalada Muqdisho degan. Taasina waa ficil ama wax waa hore jiri jiray oo 10 sano ka hor laga soo gudbay. Waqtigii burburka ayaa jirtay in la beegsado dadka hantida leh oo habeenkii guryahooda loogu dhaco, intii lagala baxo khasnadahooda xoog ku fura intii la yirahdo lacagta laga qaato. Marka si kastaba amniga magaalada Muqdisho gacantuu ka baxay, wuxuuna joogaa final stage. Waqtigana waxaa loo baahan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu magacaabo golihiisa wasiirada, wasiirka amniga. Wasiirka amnigana waa wasiirka ugu shaqada badan ee hadda xilligan shaqo badan sugaysa waa asaga. Waxaana la rabaa in shaqo badan uu qabto. Sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho dad badan oo shacabaa lagu laayay. Sidoo kale waxaan ognahay in maalmihii u dambeysay dad rayida la iska leynayay. Haddii aynu eegno dhanka iyo Puntland laftarkeeda, amni xumaa ka jirta magaalada Gaalkacyo, dad badan baa la laayay, dibley hubeysan oon haybtooda la garan baa dad laysay. Dowladda Puntlandna shaqo fiican bay qabato, dadkaasi qayb bay qabatay, qaybta kalena way ku raad joogtaa. Waxaan ognahay in madaxweynaha intii uu waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni intuu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa inuu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay, lagana dareemayo ilaa hadda saameyntiisa ee gudaha Puntland.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Haddii aynu eegno dhanka Kenyana, doorashada dalka Kenya ayaad moodaa in mid kusoo aadeyso xili aada u adag oo walacyo kala duwan ay ka muujinayaan ururada siyaasadda. Urur goboleedka IGAD ayaa bayaan kasoo saaray arrintaasi, waxaana ay u magacaabeen madaxweynihii hore ee dalka Ethiopia in uu ka noqdo ama uu noqdo guddiga Korjoogtada doorashooyinka dalka Kenya uu noqon doono gudoomiyaha asagu hogaamin doono. Waxaa sidoo kaleeto ayagana walaac xoogan ka qabo doorashada dalka Kenya urur goboleedka ayagana ururka Africa ama ururka Midowga Africa, ayagana waxay usoo magacaabeen ergey gaara iyo sidoo kale guddi goobjoogayaal ah, kuwaasi oo ayagana goobjoog ka noqon doono doorashada dalka Kenya. Walaaca laga qabo ayaa intaasi kasii badan. Maanta u dambeysay waxaa qaraxyo lala egtay qaar ka mid ah howlwadeenada dhismo ka socday magaalada Mandera, halkaasi oo lagu eegtay ama gaarigooda qarax loogu xidhay, waxaana arrintaasi sheegtay ururka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeysayba dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wada. Guud ahaan warkeeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doono, waxaa naga tegay sidaas iyo ammaanaan.